Assalaamu calaykum. Ma ogtahay madaxa bini'aadanka in lagu qiyaaso ama lagu miisaamo 4.5 kiilo ilaa 5 kiilo? Haddii aad mar walba dhulka fiirinaysid, haddii aad mar walba aad soconaysid iyo marka aad gurigaa joogtidba aad dhul kale fiirinaysid oo aad fikiraysid, taa micnaheeda waxay tahay maantao dhan inaad 4.5 kiilo ama 5 kiilo saad u haysid. Waxaana halkaa ku luminaysaa energy aada u tiro badan. Inta aad dhulka fiiri lahayd, waxaa laga yaabaa marka aad dhulka fiirinaysid inaad u isku haysatid inaad maskiin tahay, laakiin dadku waxa ay ku arkayaan dulmano inaad tahay, inaad qof liita tahay. Marka aad soconaysid iyo marka aad gurigaaga joogtidbo, indhahaaga kor ha jiraan, hortaada fiiri. Waxaad arkaysaa kala duwanaanshaha dadka, waxaad arkaysaa de kala duwanaanshaha xayawaanka, waxaad arkaysaa kala duwanaanshaha geedaha. Waxaan ku xasuusinayaa, mararka qaar waxaad aragtaa yaanyuur isha laga bujiyey ama isha dhaawac ka soo gaaray. Ma waxaa moodaysaa yaanyuur kale inay isha kasoo riday? May, bini-aadanka qaar ayaa kasoo riday. Waxaad arkaysaa mararka qaar ay dutinaya, ama waxaad arkaysaa ay lugta ka jiisaya, aanan si fiican u soconaynin. Ma waxaad moodaysaa ay kale inuu lugtaasi ku dhuftay? May, bini-aadanka qaar ayaa ku dhuftay. Haddaba waxaan ku xasuusinayaa, qof walbaba oo dunidan ku nool dhibaato wuu la dirsaa, laakiin waxa ay ku xiran tahay habba sida uu uga gudbo. Markabka badda dul saaran ma quuso ilaa uu gudaha ka duleeshamo. Adiguna dadka kugu xeeran ilaa aad u ogolaatid inay gudahaagu galaan, ma quusaysid. Wax walba ee kugu dhacaya dhulka ha fiirinin, wax walba ee kusoo wajahaya dhulka ha fiirinin, mar walbaba hortaada fiiri. Waxaad arkaysaa kala duwanaanshaha dhammaan wax walbo ee indhahaagu qabanayaan. Markaasina waxaa kuu baxaya aragti ka duwan aragtida aa haysatay. Mar walba haddaad dhulka fiirinaysid, ciiddu meel walba aad joogtid waa iskaga mid. Dhowr kalar ayaa leedahay, kalarada keliya ayaa isbedelaya ma ahane, ciiddu waa ciidii le. Laakiin mar walba aad soconaysid, weji cusub baad arkaysaa, dad cusub baad arkaysaa, qof dhibaataysan baad arkaysaa, xayawaan dhibaataysan baad arkaysaa. Waxyeeleyntuna hal meel kama timaado. Asxaab baa ku waxyeeley karta, qof kugu dhawaa baa wax ku yeeley kara, familkaaga wax ku yeeley karo. Laakiin waxa ay ku xiran tahay waxyeeleyntaasi haba adiga sidaa aad u qaadid, haba sida aad culeyskaasi u haysid. Haddaad maanta dhan hal culeys le gacanta ku haysid, gacanta way ku daalaysaa. Haddaad maanta hal dhib qof kala kulmaysid, ha ku dadaalin qofkaasi inaad mar walba wax u sharaxdid, ee waxa aad ku dadaashaa, dunidaani oo dhan ma bedeli kartid. Halka qof aad bedeli kartid waa naftaada. Naftaada marka aad bedeshid, waxaa kuu sahlanaanaysa qof walbaba oo markaasi ku dhibaateynayay inuu daris kula soo noqdo. Laakiin haddaa isku daydid inaad kan kugu dhow bedeshid, asxaabtaada bedeshid, familkaaga bedeshid, qof walba aad aragtid oo markaasi aad istiraadiyuusan qalad kaa aaminan ee bedel, waxa aad ku weynaysaa naftaada. Waxa aad noqonaysaa mar walbaba mid la nool dhibaato. Inta aad dhibaato la noolaa lahayd ama aad waxyeelo la noolaa lahayd, waxa aad ku dadaashaa madaxaaga inaad kor u qaadid. Waxa aad ku dadaashaa hortaada inaad fiiri kartid. Waxa aad ku dadaashaa inaad samaysan kartid waxyaaba adiga qaas kuu ah, mararka qaar ku farxad geli kara. Badanaa dadka murugaysan waxyaabo qaas oo farxad geliya ma haystaan. Haddii aad waxyaabo qaas ah oo ku farxad gelinayo oo aa maalintii qaban kartid aad haysatid, murugo way kaa fogaanaysaa. Ama wax akhris ha noqoto, ama jimicsi ha noqoto, ama wax markaasi adiga aad isdhehaysa alelehe, mar walbo aad samaynaysa waxaani firfircooni ayaa dareemaysaa, waxaad dareemaysaa nafisaad, waxaad dareemaysaa farxad. Mar walbaba sameey. Samayntaas aad samaynaysid waxa aad ka mashquulaysaa dhibaatada ay dadka ku geysanayeen ama waxyeeladii. Ka mashquulidaas aad ka mashquulaysin, maskaxdaadi way koraysaa. Laakiin mar walbaba haddii aad waxyeeladaasi aad ka fikiraysid ama aad dul taagan tahay, waxaad wa noqonaysaa, Soomaalida waxa ay tiraahdaa, qof qoyan biyo iskama dhowro. Haddii aad biyo ku dhex jirtid, biyahaasi ma dhihi kartid qoyaanka iska dhooraya. Laakiin haddii aad biyahaas kasoo dhex baxdid, waxaad noqonaysaa qof iska dhoori kara biyaha. Si aad waxyeelada dadka ay kugu hayaan iskaga dhoortid, marka horeba ka fogow ee ku mashquul waxyaabo kale adiga qaas ku ah, waxyaabaha adiga ku farxad geliya, waxyaabaha markaasi aad ku dareemaysa nafisaad. Haddii aad asxaab xun leedahay iyo haddaad familka qaar ay ku dhibaataynayaan, dunidan aan ku wada nool nahay dadku waa kala duwan yihiin, familku waa kala duwan yihiin, asxaabtu waa kala duwan yihiin. Qofka aad dunida ugu jeceshahay ama kugu dhow baa laga yaabaa inuu waxyeelo kuu geysto. Haddii ay waxyeelo kuu geysanayaan, kasoo qaad inuu bila-aadan yahay, bila-aadankaasi oo xataa mararka qaar xayawaanka aanan caqliga lahayn dhibaato u geysta. Mar walba waxa aad ku dadaashaa inaad indhahaaga furi kartid, inaad raadi kartid wax adiga ku farxad geli karaa. Waa saaxiibka Shaahid Beesaani. Videogan haddaa ka heshay, asxaabtaada la wadaag. Meel walba aad dunida ka joogtaanna Allah iga xifdiyo. Waxa ku farxad geliya ku dadaal.